Senatarkii hore ee dalka Nigeria, Shehu Sani, ayaa soo saaray digniin uu dadweynaha uga digayo in waxyaabaha la isku carfiyo ay ku buufiyaan meelaha jilicsan ee jirkooda ka mid ah, sida kilkilooyinka iyo xubnaha taranka. Hidan ka soo xiganay warbixin lagu daabacay warbaahiye laga leeyahay dalkaasi Nigeria. Cadar ama barfuum ha ku buufin kilkilada iyo xubinka taranka haddii aad dabeecaddaas leedahay. Ku quusqaado ama wax ka baro. Nin dhalinyaro ah oo la odhan jiray Zalazu ayaa caado ka dhigtay inuu cadar si toosa ku buufiyo meelahaas. Tani waxay sababtay inuu ku dhaco nooc aan caadi ahayn oo kansar ah oo ka bilowday kilkilooyinka iyo xubinka taranka. Meelihuu cadarka ku buufin jiray waa ay qudhmeen, caafimaadkiisuna waa uu sii xumaaday, ugu dambeynna waa uu dhintay. Ma haysto caddeyn cilmiyeed oo xaqiijinaysa, laakiin waa wax la sheegay, ayuu yidhi senatarkii hore ee Shehu. Inkastoo senatarku sheegay inaysan jirin caddeyn cilmiyeed oo arrintan taageeraysa, haddana wuxuu ku dhiirigeliyey inay dadku ka digtoonaadaan arrinkan, sidoo kalena ay wax ka bartaan dhacdada Salazu si aysan wax la mida ugu dhicin. Waa muhiim in dadka laga wacyigeliyo waxyaabaha laga yaabo inay halis caafimaad keeni karaan, inkastoo aysan jirin caddeyn cilmiyeed. Waxaa fiicnaan lahayd in si cilmi ah loo baaro arrimaha la xiriira isticmaalka cadarka si loo helo xaqiiqda rasmiga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Shehu. Haddaba waxaa jira hay'ado caalami ah oo cilmi baaris ku sameeyey kemikaalada laga sameeyey cadarada ama burfuunada inay keeni karaan xanuunka kansarka, laakiin weli lama helin natiijo taageeraysa arrinkaas. Halkani waa Dalxa Media, warbaahiye ka haqabtiraya wararka dalka iyo dibaddiisa. Haddaba rukumo wararka iyo dhacdooyinka aan halkan ku daawacno.